Wuxuu gutay waajibkiisii, looma walwalayo. Waa wada dhimasho way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, falilaahi alxamd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan. Walaalka Wardaadan YouTube-ka subscribe saaraa, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose anugu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu ma aha mid aan halkan kusoo koobi karno. Aad baa mahadsantihiin dhammaan madaweynta reer Somaliland meel aad joogtaan, dal iyo dibadda. Isku soo noqod wanaagsan. Dabcan mawduucaygan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa oon ku lafaguri doonaa xaaladda ama shaqaaqooyinka ka taagan gobolada galbeed, gaar ahaan gobolka Salal ama Saylac, oo beela walaalo ah oo ood wadaaga oo inan iyo abtigiya ay dirir ama colaada ay ku dhex marayso halkaasi, oo runtii muddo adigu bil ku dhow ay dagaala ka soo socdeen. Dabcan waxaan isdul taagi doonaa bal mawduucyadaas iyo aniga aragtidayda, iyo sidoo kale fiidiyoyo dadyow goobta jooga ay kasoo duubeen, iyo sidoo kale aniga taladayda, iyo sidoo kale talooyinka aan xukuumadda Somaliland aan u hayo. Sidoo kale waxaanan ka madhnayn talooyinka salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyagana aan u hayo. Bal hala soo dhawaado, YouTube-ka subscribe hala saaro, muuqaalkana meel dheer ilma adeerayaal gaarsiiya. Aad baa mahadsantihiin. Guuliyo gobonimo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidoo kale ooda dhacameed siday u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Runtii labada beelood ee beelweynta Samaroon ama Gadabuursi iyo beelweynta Ciise, runtii waa laba beelood oo ood wadaaga. Runtii waa labo deegaan ku wada nool, waa inan iyo abtigi iyo hooyo iyo wiilkeed, iyo sidoo kale inan iyo inaabtigeed. Meel allaala meelay horta ku kala tegayaan, ha yaraato ha weynaatee, ma jirto. Oo marka koowaade waxaa gobolada galbeed ee Somaliland lagu tirin jiray dad xadaarada, dad ka ilbaxay ama ka gaboobay ama ka guumoobay baan idhaahdee in qori uu xal noqdo, oo runtii xadaaradooda iyo aqoontooda iyo sidoo kale ilbaxnimadoodaba wax walba ama khilaaf kasta oo soo kala dhex gala halkaasi ku markaasi maareeya, ama aqoontooda ama waayo aragnimadooda ama xadaaradooda ayay ku xalin jireen. Laakiin xal umay arki jirin inay qori qaataan oo ay markaasi isku hanjabaan oo qoloba qolo ay usoo hanjabto. Xal taas umay arki jirin. Way dhacday. Haddaba labada beelood ee walaalaha ah ee ood wadaagga ah ee inan yaabtigiya, hooyiya inankeediya, ee qoryaha isku sita, ee weliba isku faanaya, ee miidiyaha isla soo hor istaagaya, intaasaanu dilnay iyo intaasaanu dilnay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa timirtii horeba dablowga. Gobollada bari baynu ku naqaanay colaadaha ragaadiyey ee gobolkaasi ee Somaliland inteeda kale ka reebay. Waxaanu ognahay colaadaha bari ka taagnaa ee 30kii sano iyo ka badnaa ee Somaliland jirtay in gobolada barigu ahaayeen gobolo runtii horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyagu markaasi aan si suitable oo ku habboon aanay u gaari jirin. Waxaana kow ka ah colaadda iyo nabadgelyada darrada halkaasi ka jirta. Marka waxa weeyaan aniga tala ahaan, ka wardi ahaan, ka dhalinyarada reer Somaliland ahaan, waxaan leeyahay war ilma adeerayaal, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. In dhiigga la hoorsado oo allaahuma istacaana golxubka iyo midida ama toorida laystaro oo obacda markaasi layska soo rido xal ma noqonayso. Xal waxaa noqonaya inaad sidii awalba aad u wada noolaydeen aad u wada noolaataan. Siyaasaddu Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasaddu goos ama micyo libaax ama micyo abeeso ama micyo aan idhaahdee ama af iyo xaas bay ku jirtaa. Siyaasaddu haddii ay soo gashay in dadka beelaha ah ee walaalaha ah ee oodwadaaga ah in laysku diro, meesha doontaa ka timaado, ama Etoobiya ha ka timaado ama Jabuuti ha ka timaado, waxa weeyaan idima cuntamayso, idima cuntamayso. Intaas waa intaa. Somaliland iyo xukuumadda waqtigan xaadirkaa talada dalka haysa maxaa la gudboon iyada? Waxa weeyaan anigu waxaan arkay guddi ay u saartay colaadaasi. Aniga ka shakhsiyan, ka wardi ahaan, ka ina aadan ahaan, ka aqoonteyda ama cilmiga aan leeyahay haddii aan darso guddidaas ay u saartay, Guddi isku dhafan oo mixida may ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan madaxweyne ku hayb ah beelweynta Gadabuursi. Gar haddii la qaadayana, Allahu mustacaane, oo guddi la saarayo, ma qurux badna inuu qayb ka noqdo. Soomaalida waxay tidhahdaa xabaal baa xigtae ka maarmi weyday. Haddii aan hadalka halkeeda lagu dhufan, wax soconaya ma jirto. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna, guddidaa ha ku noqdo. Aniga aragti ahaan guddi dhaqan iyo guddi culimo ha diro, aniga shaksi ahaan taas waa taa. Midda kale, salaadiinta reer Somaliland colaadaasi halkaa ka taagan gobolka Salal way hagradeen. Run marka laga hadlo, coddi doonaan ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama salaadiin ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, aad bay u hagradeen run marka laga hadlo. Sababtay u hagradeen baa kuu sheegaya. Waxa weeyaanay xukuumadda hadday ku daawadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyagu ay xallin karaan, waxa weeyaan wax cuntamaya ma aha. Haddii la idhaahdo wax walba, wax walba, everything xukuumaddaa fulinaysa, suuragal maaha. Xagla laaban bay Soomaalidu tidhahdaa xoolo kuma yimaadaan. Xaglahee laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddii ay salaadiinta iyo culimadu intay iskaashadaan halkaasi si dhexa u tagaan oo ay iyagu markaasi dadkaasi shaqaaqooyinka kala tirsanaya ama dhibaatooyinka ama aanooyinka kala tirsanaya lays horkeeno intooda haldoorka ah ee waxgaradka ah, oo la idhaahdo ilma adeerayaal, idinkuna sidaad waxu doonaysaan, Ciisow, idinkuna Gadabuursow, sideebaad waxu doonaysaan? Bal ilma adeerayaal, idinkuna wax ka tanaasula, Gadabuursow, Ciisow, idinkuna wax ka tanaasula, meel dhexe iskugu kaalaya, waxaa laga yaabaa in xalkeeda la heli lahaa. Laakiin weli alaana meel khaldan baa nabadgelyada ama amniga ama nabadda laga raadinaya. Waxa weeyaan in xukuumadda Somaliland ay markaasi ay tidhaahdo anaga xalinaya, wax soconaya maaha. Xukuumaddu haddii ay guddi gaar ah oo ka madax bannaan xukuumadda oo aan qayb ka ahayn, laakiin budgetku dowladda ay bixinayso ay dirto, waa halkeeda. Laakiin haddii ay dirto wasiiro xukuumadda ah, haddii ay dirto madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay dirto agaasimayaal, haddii ay dirto, Allah mustacaanay, taliyayaal ama saraakiil, wax soconaya maaha, waxay soconaya maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dadkayga. Wallahani waa GF-yadii Jabuuti laga keenay. Qoofir baa la dhahdaa. Ilaa shalay tole xogaan hayna waxay ahaayeen in jiri meel ka shishaysa ay ka soo degayeen diyaarada helikobtarra ah oo hubka iyo ciidankaba ay ka keenayeen ciidamada Jabuuti. Shakhsiyaad qaarkood waa la hayaa oo taliskaa la geeyey. Intayada halka ka timid ee ciidanka ee hadda aag ka soo baxdayna waa fiicannahay, alxamdulilah. Marka waxaan leenahay mujaahidiintu waa shaqaynaya. GF kaasi iyo kuwo kaloo badan iyo hawlo iyo qoryo iyo wax walba lasoo bandhigi doonaa. Mana aha waxani wax dee joogsanaya. Saaka meydkoogii meel walba waa yaallaa. Meydkoogii wax la socdo iyo waxaas macaamo samaysa waa ka dheregnay. Ciidanka ADF wuxuu gutay waajibkiisii, looma walwalayo. Waa wada dhimasha way jirtaa, dhaawacna waa jiraa, falilaahi alxamd.
Marka waxa weeyaan halkaa xukuumadda Somaliland ha ku noqdo. Waynu aragteen waxa video aan idiin sii daayay ee markaasi kala duwan ee baaq iyo colaad ee dhallinyaradaasi iyo raggaasi ay hurinayaan, wax soconayana maaha. Anyway, biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ilma adeerayaal, beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi, waxaan leeyahay idinkaa dad wada dhashaya, idinkaa ood wadaaga, idinkaa abti iyo inankiisiiya, idinkaa hooyo iyo allaha mustacaan inankeediiya, idinkaa markaasi dadka kale ee Soomaaliyeed adduunyada ku dhaqan iskaga xiga. Marka waxa weeyaan colaadaas, ilma adeerayaal, haddii inuun aad wax xeerinaysaan, halkaa ku damiya. Aad baa mahadsantihiin. Guuliga gobonimo. Subscribe, like, share, comment iyo walaalkii wardaadana wadile muuqaalkan meel hala gaarsiiyo.